Suuqa weyn ee Bakaaraha oo maanta xiran waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu laabay ganacsiyadii suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira canshuurta cusub ee ay soo kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta dhaqangelaysa. Ganacsatada ayaa weli cabasho ka muujinaya go'aanka dowladda ee la xiriira jarista canshuurta iibka oo dhan 5%, taas oo ay sheegeen inay culays ku tahay. Sida ay ogaatay RNN Somali TV, ganacsatada oo ka jawaabaysa go'aanka dowladda ayaa iyaguna isla qaatay inay xidhaan ganacsigooda si loo xalliyo cabashadooda. Suuqa Bakaaraha ayaa maanta hawanaya sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday, waxaana xidhan ganacsiga suuqan oo ah kan ugu weyn dalka oo dhan. Mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dareemayaan culays ay soo saartay dowladda, kaasoo ka dhashay canshuurta cusub ee la saaray. Waxaan dareemaynaa inuu culayska nagu sii badanayo, waana arrin aan qaadi karin canshuurta cusub ee lasoo rogay, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, ninka marjantiga lacag ka jaro EVC-gana wuu ka jari karaa sida xaqiiqada ah marka aan ka hadalno, ayuu yidhi mar kale. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dadweynaha ayaa shaaciyey laba arrin oo caadi ka dhigaysa in loo hoggaansamo go'aanka dowladda ay ku qaadayso canshuurta iibka ee ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda dalka, kuwaasoo kale ah: 1, in canshuurtan ay horay u bixin jireen ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa maalin kasta la idinka qaadi jiray iyadoo la idin handadayo, waxayna geli jirtay gacmo aan aamin ahayn. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa inaan ku qaadno gacan aamin ah oo sistem aan marsiino, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2, nidaamka marjantiga la yidhaahdo ayaa canshuurtan lagu qaadayaa. Qof leysin haysta oo ganacsade ah keliya ayaa isticmaalaya nidaamkaas, dadweynaha caadiga ah kama go'ayso lacagtaas. EVC-ga lacag aad ku dirtay kama go'ayso, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.